بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الصلاة. Darsigan waa darsigeenii 13aad oo duruustii kitaabka Minhaajka ka mid ah. Mualifka meeshaan wuxuu ka bilaabayaa markuu tahaara soo dhaweeyey anwaacdeedii, wixii lagu dahaaro qaadan lahay iyo wixii laga dahaaro qaadan lahay dhammaan, biyihii, awaanidii, maxaa la yidhaha, aadaabtii istinjadii, asbaabulxadath, weesadii, tayamum, wixii oo dhan markuu ka soo hadlay ilaa baabulxayd uu ka soo dhameeya, abwaabtii dahaaradii markii uu soo dhameeyey kadib, markaa salaadii buu bilaabaa. Liannahu waxaa weeye wuxuu ku socdaa dariiqadii aan horey u soo sheegnay oo ah xadiidka Nabiga sala Allahu alayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Waa baab dhan oo maaragtay kutub khaasa loo alifay. Tii kaleo ku xigtay waxaa weeye marka wa tuqiimu asalaa ilaa aakhiri arkaantii afartii kale. Marka salaadii buu ku bilaabay. Salaadana waxa ugu horeeya dahaarada oo miftaaxu salaati duhuur, xadiidka Nabiga sala Allahu alayhi wasalam siduu ahaa. Marka tahaaradii waan ka soo hadalnay, hadda salaadii laftigeedii buu gelayaa. Salaada marka salaad iyo salawaat Qur-aanka labada waa ku imaad: ina salaataka sakanun lahum, ina salawaatika sakanun lahum, isla nafs alaaya, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Marka salaa, salawaat xagga macnahana waa ducaa, khayr laiskugu duceeya ayaa la yidhaha salaad. Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, waa khayr oo laiskugu ducooye. Marka hadda wasalli calayhim, calaa inay ku gudubto lafdu ficli salli, macno kale ay tadmiinsan tahay macnaha oo bimacnaa tacaatuf baa ku jiro, yaa ku jiro. Almuhim, salaada xagga Rabbi markay ka imaada raxmad bay yidhaahaan culammada oo maca tacdiima. Mathalan, sala Allahu calaa Muxamadin markaas leedahay, allaahuma arxamhu wacadimhu fi lmala'i alaclaa wacadim sha'na wa arfac sha'na fi lmala'i alaclaa aduu yidhi oo kale wey. Xagga malaa'igtana waa istikfaar, allahuma ikfir lahu, allahuma salli calayh, macnaha tastakfiru lahu. Xagga bani aadankana waa duco. Xagga luqada waa ciinkaas. Amaa xagga sharciga, mustalaxa sharciga ah, culammada waxay ku tacriifiyaan aqwaal iyo afcaal inay tahay salaada, aqwaal iyo afcaal makhsuuso ah oo muftataxatun bitakbiir, ilan salaada takbiir Allahu akbar baa lagu galaa, mukhtatamatun bitasliim, waxaana lagu khatimaa assalaamu calaykum baa lagu khatimaa. Salaada tacriifkeeda ciinkaas weeye. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim, sidaas oo kale. Salaada waa ashyaada arkaanta, rukni arkaanta Islaamka weeye oo mujmacun calayhi ah, nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista Nabigana ay isu kaashadeen sala Allahu calayhi wasalam. Wa aqiimu asalaata oo meelo badan Qur-aanka kusoo aroortay, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, meelo aada u fara badan bay ku soo aroortay. Almuhim, arrimahaas arrimo la garanayo weeye. Matniga kitaabkan baa annaga muhiim noo ah. Almaktuubaatu khamsun. Almaktuubaatu yani alsalawaatu almaktuubaatu, salaadaha la farad yeeliy oo Ilaahay waajibiyey, addoomaha ku waajibiyey maalintii iyo habeenkii, khamsun, shan weye. Khamsu salawaatin katabahuna Allahu fi lyawmi walleyla, sida xadiidka Nabigu ahay sala Allahu alayhi wasalam. Ama xadiidka Nabiga Macaad markuu diray, waxaa la yidhahaa: waxaad u tegi doontaa dad ahlu kitaab ah, waxaad ugu yeerta shahaadata an laa ilaaha ila Allah ugu horeysa wa ana Muxamadan rasuulu llah. Hadday kaa adeecaan, fa akhbirhum ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyawmi walleyla wagayri dalik. Marka salaadaha Ilaahay farad yeelo arkaanta oo rukniga arkaanta Islaamka ka mid ah waxaa weye waa shan salaadood ayuu Ilaahay habeenkii iyo maalintii farad yeelay. Salaada ugu koowaad adduhru weye. Wa awalu waqtihi waqti duhri, duhur waqtigiisa kan ugu horeeyana zawaalu shamsi, qoraxda uu zuusho waye, can wasati samaa ka zuusho.
Wa aakhiruhu aakhiru duhri, duhur aakhirkiisana masiiru dilli shayi, shayga hooskiisa inuu ahaado waay, mithlahu asaga oo kale uu ahaado, siwaa dilli istiwaa'i shams, qoraxda marka ay xaalatul istiwaa ku sugnayd hooska jirana ka soo hiray. Yacni waqtiga duhurka wuxuu gelayaa min bidaayati zawaal. Zawaalka maxaa lagu garan? Qoraxda inay wasamada wasada samaa ka leexatay maxaa lagu garan? Hooskaa lagu garan, hooskaa lagu garanhayaa inuu dhinacan soo mara, liannahu waa calaama ku tusinaysa qoraxda dhinaca ay martay. Marka ay zuusho oy qoraxda wasada samaa ka zuusho dhinaca ghuruubka u marta ayaas duhurka bilaabana. Hooskii oo wareegaasna ku garanayo waa calaamo ku tusinaysa qoraxda zawaalkeedii. Aakhiru duhurna waxa way uu dhammaanaya markii shay kasta iyo hooskiisa ay sinmaan, laakiin shayga iyo hooskiisa waxaa laga goynhayaa markii qoraxda wasadu samaa ku taagneed hooskii jiray ayaa laga goyn. Bilaadda isku mid ma aha, asminada la joogana isku mid ma ahin. Waxaa dhici karaysa mathalan waqtiga waqti shitaaga aan joogna hooska asagoo dheer inuu wareega, laakiin waqti sayfka inay qoraxda bartamaha ku imaado oo hooska lugahaga hoostooda uu soo mara oo hoos dhinac ka wareegayaba la weeye ayaa dhici karaysa. Marka haddii shitaa la joogo hoos dheer jiri iyo haddaas hoosba jirinba, waxaas ka goynaysaa waqtul istiwaaha hooska joogayaas jari. Markaas intaas ka jarto waa inaad la socoto, laakiin wixii soo heray oo hoos ah iyo shaygii taagnaay labadan markay jin noqdaana duhur aakhirkiisa ah oo u dambaysa. Liannahu nabiga sala allahu calayhi wasalam Jibriil labadii maroos dukiyey, labada marba marna wuxuu dukiyey markay qoraxda zuushay zawaalka, marna waxa weeye markii ay shay walba iyo hooskiisa sinmeen. Intaan dhexdooda wuu yiri nabiga sala allahu alay wasalam, Jibriil ku yiri waqtiga intaan dhexdooda weeye. Duhurka ayaa lagu bilaabaa salaadaha, lianna waa salaada ugu horreyso nabiga baray sala allahu alayh wasalam Jibriil oos dukiyey salaadaha markuu dukanayey. Inkastoo culamada qaar ay ka bilaabeen, maxaa la yidhahaa, salaada subax ka bilaabeen, laakiin duhurka ayaa lagu bilaabay. Axaadiisteedana way fara badan yihiin, xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo maaragtay maxaa la yidhaha Ibnu Khuseyme, Xaakim, kulli ay soo bixiyeen oyna saxiixiyeen oo aada uga hadlaayeen duhurka inuu nabiga ku bilaabay sala allahu alay wasalam salaadii duhurka markii habeenka la dheelmiyo la keenay. Wa awalu waqtihi waqti duhri zawaalu shamsi, qoraxda zuulideeda waaye oy qoraxda samada dhexdeeda ka zuusha. Wa aakhiruhu aakhiru duhri masiiru dilli shayi, shayga hooskiisa inuu ahaado waay, mithlahu asaga oo kale uu noqdo, siwaa dilli istiwaa'i shamsi, qoraxda istiwaheeda waqtiga ay bartamaha ku sugneed hooska jirina ka soo hiray. Intaasaa laga jari. Intaa waa waqtiga duhurkii. Wa huwa masiiru dillahan, yacni hooska markuu ahaanayo shay walba la siman yahay, awalu waqti alcasri, casr waqtigiisa awalkiisa weeye. Intabi yacni duhurka wuxuu ku bilowday cinda zawaal, casirka duhurka wuxuuna ku dhammaaday markii shay kasta iyo hooskiisa isla sinmaan, marka laga jara dhillil istawihi, marka laga jara isla waqtigan shayga iyo hooskiisa ay siman yihiin, awal waqti alcasri weye. Bidaliili maada? Liannahu nabiga sala allahu calayhi wasalam maalintii labaad markuu dukanayey Jibriil salaada casirka, markii shay walba iyo hooskiisa ay maalintii koobaad shay walba iyo hooskiisa markay siman yihiin ayuu dukiyey. Shay walba iyo hooskiisa markay isla eg yihiin ayaa casirka dukiyey. Laakiin waqtigii maalinta hore casirka uu dukiyey, waqtigii duhurka dukiyey. Marka waqtiga shayga iyo hooskiisa ay isla eg yihiin iyadoo dilal istiwaaha laga gooyey, wa aakhiru waqti duhri wa huwa awalu waqti alcasri, waa tadaakhul baa jira marka, yani cala alqowl alarjax. Dabcan fuqahadeena qaar waxay leeyihiin laabudda waa in ziyaado yar la hela, ma shardi ma aha. Xadiidka sidaasaa ku cad, mualifkan hadda waddadaas uu maray xadiidka uu ku cadday. Wa huwa waqtigan oo masiiru dilli kulli shaya awalu waqti alcasr, casr waqtigiisa awalkiisa waye. Wa yabqaa waa baaqi ahaanayaa casirka waqtigiisi xataa taqruba, qoraxda ilaa ay ka dhacda waqtiga casirkii wuu joogahayaa. Liannahu xadiidka nabiga waxa weeye sala allahu calayhi wasalam, Waqtu lcasri maa lam tasfara ashams, yacni qoraxda intaayan booraabin oy boorboor yeelanin, marka oosan geeskeeda wayasqud qarnuha alawal, geeskeeda aysan gelin godka, ayaa maaragtay casirka waqtigiisa u dambeeya. Sidaasuu nabiga yidhi sal Allahu alay wasalam, waqtu lcasri maa lam tasfari shams. Xadiid kale oo saxiixa ahaa, nabiga wuxuu leeyay sal Allahu alay wasalam, qofkii casirka ragcad ka soo gaara intaayan weli qoraxda dhicin, hal ragca ka soo gaara, salaad casirka baa soo gaaray. Soo sidaas maa xadiidkii? Marka maadaama uu nabiga sidaa yidhi, casirka waqtigiisa aakhirkiisa wuxuu noqonayaa qoraxda markay dhacda ayaa maarata casirka uu tegi. Inta u dhexaysa marka waqtul ikhtiyaar iyo waqtul maaragtay fadiila iyo waqtul jawaaz iyo waxaas ku magacaawdaba, waxaa weeye waxaasoo kale waa iska yani ijtihaadaad iyo un taqriibaad, yani kama badna. Waqtiga casirka ugu horeeya waxa weeye waa shay kasta iyo hooskiisa markay siman yihiin. Jibriil maalinka dambe oos nabiga dukiyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dujiyey hooska shayga markuu labalaabkiis noqdiyuu dukiyey. Waana waqtiga ay qabaan xanafiyada inuu hooska casirka inuu gelayaba, waayo casirka waay dibdhigaan, waad arateen. Marka inuu casirka gelayo waqtiga ay qabaan waaye shayga hooskiisa markuu labalaab noqdo. Laakiin sida saxiixa maalintii labaad buu nabiga dukiyey markii shayga hooskiisa uu labalaab noqdo. Axaadiista kale waxay noo caddaynayeen casirka waqtigiisa inuu ku tagaaya guruubka oo qoraxda dhacday inuu ku tagaaya, oo xadiidka hadda aan sheegin oo muttafaq ah isku jiro ayaa caddaynaysa. Wayabqaa, waa joogayaa, waa baaqi ahaanayaa waqtiga casirka xataa taqaruba, ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Walikhtiyaaru, sida la doortay oo wanaagsan, allaa tu'akhara, inaan la dibdhigin casirka, salaada casirka, can masiiri dhilli, hooska ahaashadiisa, mithlayni, laba mithal uu noqda inaan laga dibdhigin waqtigaasa waqtulikhtiyaara. Maxaa jira? Nabiga sal alla alay slam Jibriil markuu u imaaday maalintii labaad waqtigaas ayuu dukiyey hoos, yani oo casirka aakhirkiisa ahaan uu u dukiyey. Casirka awalkiisana wuxuu kasoo bilaabay shay kasta iyo hooskiisa markay siman yihiin. Marka inaan waqtiga asaga laga dibdhigan sidaas ayaa wanaagsan. Laakiin axaadiista nabiga waxay ku caddaynaysaa ilaa qoraxda ka dhacaysa inuu joogo casirkii, taasay ku caddayn. Walmaqribu, marka salaada casirka dee waa garanaysaano, waa salaadii salaatulwustaa wey cala alqowli araajix. Culamada shaaficiyada waxay aqwaal fara badan bay la imaadeen salaada subax inay tahay agtooda mashhuurka ah in salaatulwustaa. Qaar waxay yidhaheen salaadaha dhama salaatulwustaa baa la yidhahaa, laakiin xadiidka nabiga ayay ku cadday sala Allahu alay wasalam, shaqaluuna can salaati alwustaa mala'a Allahu buyuutahum waqubuurahum naaran. Marka dadka muxadisiintaa sidaa ayay doorteen. Waalmaqribu, waqtiga kale maqrib weye, salaada saddexaad oo maktuubada maqrib weye. Waalmaqribu wayadkhulu, waa gelayaa, waqtu lmaqribi bilguruubi, dhicitaan oy qoraxda dhacduu ku gelayaa. Qoraxda markay dhacda waa waqtiga maqribka. Wayabqaa, waana joogayaa, xataa yagiiba, ilaa aas ka qarsoomoos ka dhumo ka lumo, ashafaqu, shafaqi alaxmaru gaduudnaay, fi lqadiimi, fi lqowli alqadiimi lilimaami Ashaafici. Qowlka qadiimka oo Imaamu Shaafici haddaan qabana, waxaa waaye waa qoraxda markay dhacda ilaa shafaq alaxmarka laga weeye, guduudkaas oo maqribka ilaa laga weeya, intaas maqribka waa joogaa. Labadii maalin oos nabiga Jibriil dukiyey sala Allahu calayhi wasalam oos waqtiyaha barayay, labada maalinba hal waqti unbuu dukiyey. Maqribka markay qoraxda dhacdi unbuu dukiyey labada maalinba. Laakiin xadiid baa jira nabiga uu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, Cabdullahi bn Camr ibn Alcaas laga warinaya oo Saxiixu Muslim ku yaala, waqtu salaati almaqribi maa lam yagib ishafaqu. Riwaayadda kale waxa weeye maa lam yagib ishafaqu alaxmar. Riwaayad inuu Maalik uu soo bixiyaan filaya, shafaqu alaxmar, lafdiga axmar ayay ziyaadisay. Marka xataa yagiiba ashafaqu alaxmaru, shafaqa gaduudan ilaa aas ka maqnaada, fi lqadiimi, fi lqowli alqadiim, waa qowlka hore oo Shaafici. Wa fi ljadiid, laakiin qowlka dambe oo gadaal dambe uu ka fidfooday qowlkan hore oo qadiim wey uu ku leeyahay imaamu kolle, qowlkan dambe jadiidnimo asaa mashhuur ku ah, laakiin Nawawi wuxuu leeyahay qowlkan laftiisa ayuu fidnooday kutubtiisa jadiidada laftooda qaar uu ku fatwooday oo fataawada laga soo naqlinaya Shaafici qowlkiisa jadiidka laftiisa taasaa ka mid ah. Laakiin haddana qowl kale ayaa la warinaya kutubta jadiidada lagu warinaya. Wa fi ljadiidi, qowlka dambe haddaan qabana, yanqadii, markuu Masar joogay iyo fatwadiisi, yanqadii wuu go'ayaa Waqtigii maqribka bimudiy markii qoraxda dhacda, bimudiyi qadri wuduu'in, weese qadarkeed inuu taga. Hadda weese keliya shardi ma ahin, dahaaro unbaa shardi ah. Ama qabays ha ku dahaaro qaata, ama tayamum ha ku dahaaro qaata, ama weese ha ku dahaaro qaata. Qofka weesada u baahan, dahaarada u baahan, bimudiyi qadri wuduu'in, weese qadarkeed tegitaankiisa, waa weysaysa qoraxda markay dhacday. Wa satri cawratin, cawrada la asturta, dharkii cawrada lagu asturin lahay la diyaarsada. De cawrada asturkeeda masarwalka baad xiranaysaa jilbaha iyo xundurta dhexdooda kuu jooga, mise waxaa lagaaga mahan yahay dharkii oo munaasabkaas xiranay? Hataa dharkii munaasabka xiran oo qamiis iyo cimaamad iyo adduun wixii lagaaga baahnay soo xiranaysa, waxaa waaye fursada way jirtaa, iska jir. Wa satri cawratin, cawra asturkeeda laga asturo, wa qadri satri cawratin, cawrada asturkeeda qadarkeedii. Wa aadaanin, haddana aadaan qadarkiisa oo laga aadaana, iyo wa iqaamatin, aqimitaan oo salaadii la aqimo, aadaan aqimitaan la isku dara. Wa khamsi rakcaatin, wa salaati khamsi rakcaatin, shan ragca laga dukado. Shanta ragca maxay yihiin? Waa saddexdii maqribka oo muctadila iyo laba ragca oo raatiba oo ka dambaysa. Haddaa sidaa la yidhaah, xadii waxaa noo imaani doono meesha sunanka meeshooda, kitaabka laftiisa waxaa nooga imaani doono, haddaan qowlkaas Nawawi qabana, in qabla almaqrib in laba ragca ay tahay ayaa noo imaani doona. Bal wuxuu dhihi doonaa meeshaas marka la joogo: fa fii saxiixi albukhaariy, qultu fa fii saxiixi albukhaariy alamru bihima. Xadiidka nabigu ishaaraya uu nabiga yidhi sal alla alay wasalam: salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi liman shaa. Meesha mawaaqiita sidaasuu ku dhihi doonaa. Marka dee toddoba ay noqonayso maa marka toddoba ragco laga dukado shanta. Marka qowlka qadiimka waa sida, qowlka jadiidka waa sidaan buu ku leeyahay. Intii qofka uu ka tahaaro qaata, laga aad mari, cawradana ka asturto, dharkiisa xirta, laga aadaano, laga aaqima, shan ragca laga dukada. Shanta ragca waa labadii dambe oo raatibadeedu ku daraya, laakiin labadii hore way ku jiraan, iska jir, way imaanayin, toddoba ay noqonayin markaas. Walow sharaca fi lwaqti, maqribka waqtigiisa. Laakiin qowlka hore oo qadiimka ayaa raajix ah, qowlkaasaa asxaabta rajaxeen oo Nawawi laftiisa uu rajaxay, kutubta dhan aa isku rajaxay. Marka liannahu nusuustiisa waa iska caddahay. Ama qowlkan damba waa laga wariyey Shaafici, xadiidkiisa wuxuu ku xidhay sixuu ku xidhay qowlka qadiimka Shaafici, waana ansaxay xadiidka. Walow sharaca, haddaas guda gala salaadii baas guda galay, maqribkii iyo salaadaha dhanba way soo galayeen, fi lwaqti, waqtigii dhexdiisuu guda galay salaadii waqtiguu bilaabay. Wamadda, waa taagay, may maqribkii hadda wuxuu ka hadlay, salaadii buu dheereeyey, xataa qaaba ashafaqu, shafaqi ilaa aska qarsoomaad salaadii dheereeyey, jaaza cala asaxiix, sida saxiixa way banaanta. Maqribkiaas gashay, salaadii baad dheereysay, maqribkii waxaa ku tagay sidii shafaqul axmarkia ku tagay, salaaddii qada maha, waa aada. Bidaliili nabiga sala allahu alayhi wasalam acraaf uu ku dukaday labada ragcoo maqribka hore oos dadka ku dukiyey. Maadaama acraaf uu ku dukiyey, dee waktigaas waa dheer, intuu nabigu soo diyaar garoobay acraaf ku dukiyey, la aadaanay oo la aqimay, haddana acraaf ku dukiyey dadki. Waxaa weye marka wax dhiba malihin waye inaad salaadii maqribka geshid oo qiraa'ada dheeraysid oo maxaa la yidhahaa, walow waktigiiba ha tagi, dhib malihin. Salaadaha kalena waa un la mid, oo salaada haddaad dheeraysa oos waktigeedii kaa taga oo salaaddii weli ku jirtid, waxba kaama halaabeen, salaadina waa adda, way joogtaa. Abubakr Asidiiq radia allahu canhu asagoo dadka dukinaya, waxaa waye laba suuradood oo dhedheer buu dadka ku dukiyey, Yuusuf iyo Kahfi miya adi, laba suuradood buu ku dukiyey dadkii. Markaasaa waxaa la yidhi salaadii way nagatay, qoraxdaa nagu soo bixi gaartay. Dhib malihin buu yidhi, hadday nagu soo baxdana annagoo Ilaahay hilmaansan naguma imaadeen buu yidhi, annagoo daakiriin Allaha ayay noo imaani lahayd. Marka salaada haddaas waktigeedii intaas geshid, aas qiraa'ada dheeraysid, dhib ma lihin. Walow sharaca, haddaas guda gala, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa ayuu salaadii guda galay, wamadda, waana taagiyoo waa dheereeyey, xataa qaaba ashafaqu, ilaa shafaqi uu ka taga, shafaqi axmarka ahay, jaaza, way bannaan tahay buu ku leeyahay arrintaas, waa bannaan tahay cala asaxiix. Qult, waxaan ku idhi buu leeyahay Nawawi raximahullah: alqadiimu adharu, qowlka qadiima ayaa daahirnimo badan oo xoog badan meeshaan marka la joogo, liannahu Shaafici kitaabkiisa Imlaha markii uu ka hadlayay waqtiga wuxuu ku xiray xadiidkan inuu saxiix noqdo. Imlaha waa kutubta qadiimada ay ka mid tahay, hore aan soo sheegnay.
Inuu xadiidkan saxiix noqdo ayuu ku xiray. Xadiidkana waa ansaxay oo waa saxiix oo a'imadii way saxiixiyeen. Marka meel looga leexda male, qowlka qadiimka ayaa xoog badan buu ku leeyahay calaa sixati alxadiid. Qulta alqadiimu adhar wallahu aclam. Waalcishaau wayadkhulu waa gelayaa, ama waqtigii cishihii waa gelayaa, bimagiibi shafaqi, shafaqa inuu taga uu ku gelayaa, waa ijmaac, liannahu waa xadiidkii Jibriil. Shafaqa markuu taga cishe waa galay. Wayabqaa waa baaqi ahaanaya oo waa joogi ila alfajri, fajarka inta laga gaaro ayuu joogayaa. Shafaqa mar hadduu taga ilaa maaragtay fajarka laga gaara intaas dhexdeeda ayuu joogi. Walikhtiyaaru sida la doortayna anlaa tu'akhara, waa inaan la dibdhigin, can thuluthi alleyli, habeenka thuludkiisa waa inaan laga dibdhigin. Wa fii qowlin nisfihi, nisfigiisa habeenka kale barkiisa waa inaan laga dibdhigin. Salaada cishaha waktigaasuu horta geli bilijmaac. Shafaqa la sheegaya inu xumro inuu yahay waa xadiid buu meeshaan noo keenay oo Imaamu Shaafici uu wariyey, Malik can Naafic can Ibni Cumar, asaxu lasaniid inuu yahayna waad ogaateen, inuu nabiga yihi sal lla alay slam: ashafaqu alxumra, faida qaaba ashafaqu wajabat asalaa. Ana cishihii dabcan wuxuu meeshaan keenay Abu Xaniifa iyo Musani, Abu Ibrahim Almusani, Ismaaciil ibna Yaxya, tilmiidu Shaafici wey, laakin kathiir almayl ila Abi Xaniifa, ilaa madhabi Abi Xaniifa. Waxyaaba fara badan baan aragnaa sidaas ay leeyihiin labadaba in maxaa la yidhaha bayaadka oo xumrada ka dambeeya inuu yahay shafaqa, laakiin naska xadiidkii baa meeshaan ku yaalla ashafaqu alxumra. Cishaha ilaa fajarkii uu joogi buu ku jiri, fajarka saadiqa, fajarka kaadibka ma aha. Intaas marka maxaa daliila? Xadiidka nabiga ayay culammada soo daliishadeen. Hurdada tafriid ma ahin. Tafriid waxa weeye inuu qofka salaada ka taga oo iska dayaca ilaa salaada kale waqtigeeda ka gala. Marka waxay yidhaheen taa waxay daliil u tahay salaadaha waa isku wada xiriiraan. Duhurka markaas tagayo casirka waa la joogaa, casir markuu tagayo maqribaa la joogaa, maqrib markuu tagayo cishaa la joogaa, cisho markuu tagayo subaxaa la joogaa. Inta yaroo subax iyo duhurka dhexdooda maahin, inta kale oo dhan salaad waa isla wada xiriiraan. Marka maadaama uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam tafriidka waa qofkii salaada dayaca ilaa salaada kale waqtigeeda laga gaara, taas ayay u daliishadeen. Taa hadday daliil noqoniba axaadiista saxiixa waxaad arkaysaa thuluth alleyl, nisf alleyl ayaad arkaysaa. Marka qofka sidaas ay culammadii ku tageen. Keliya maaha in adiga diintaada inaad ixtiyaad u samaysido wakti salaadaba khilaaf aas ku jiro inaasan salaadaada faradkeed ku ridin, ood maaragtay qabla nisfi lleyl uu qofka dukado, cala alaqal qabla nisfi lleyl inuu dukado. Xadiidka nabiga waxaa weye sal alay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaat wala akhartu alcishaa ilaa nisfi lleyl. Xaakim baa wariyey xadiidkaas, laakiin xadiidka Muslim waxa weeye nabiga sal alla alay slam inuu yidhi waqtu alcishaai ilaa nisfi lleyl. Marka inta xaggee u gudbaysaa? Meel loo gudba ma lihin arrintaas iyada ah. Wasubxu wayadkhulu waa galaa waqtu subxi, subaxa waqtigiisa, bilfajri asaadiqi, fajarka saadiqa ayuu ku geli. Fajr saadiqa markuu ku leeyahay wuxuu ka ixtiraazaya fajarka kaadibka ah. Fajarkan kale hortiisa waxaa imaada xoogaa iftiin yar oo samada dhexdeeda usoo baxaya oo maaragtay sidii yeydan iyo wax lamid sayntooda kale, sidii saynti saasoo kale u raaraco kor usoo taagan ayay maaragtay yaa kaadib la yidhaahaa. Amaa fajarka saadiqa ah labada dhinac yantashiru ila aljunuubi waashimaal, labada dhinac buu u faafayaa. Marka wuuna caddaanaya oo caddaanka unbaa ka dambeeya. Fajarkan hore oo kaadibka ah mugdi yar baa ka dambeeya. Marka fajar saadiq saasuu kuu leeyahay. Subaxa marka fajarka saadiq uu ku geli, waana midka cishaha uu ku dhammaanaya. Wa huwa fajarka saadiqa ahna almuntashir waa midka faafay, dow asfaafaya daw'uhu iftiinkiisa, muctaridan bilufuqi, asigoo ballaarsan oo ufuqa ku ballaarsan, jihada ku ballaarsan, labada dhinac u faafaya, kaasaa fajar saadiqa la yidhahaa. Wa huwa almuntashiru daw'uhu, kan iftiinkiisa uu faafsan yahay wey, Yani alqaryati aldaalimi ahluhaa oo kale way, aldaalimi ahluhaa oo kale way, almuntashiru daw'uhu. Yani iska jir, yani ismiga wuxuu gotay faacilkiisa. Muctaridan xaal uu yahay mid ku ballaarsamaya, ku dadbamaya, bilufuqi, ufuqu ku dadbamaya oo ku gudban yahay. Wayabqaa, waa baaqi ahaanaya, waa joogi waqtigii fajarkii, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxda ka dhalata ayuu joogi. Liannahu xadiidka nabigi baa yeela sal alla alay wasalam: waqtu salaati asubxi min duluuci alfajri maa lam tadluc ishamsu. Xadiidka nabiga way oo saxiixa Muslim. Xadiidka kalena waxaa waye oo saxiixayna: qofkii hal ragca ka soo gaara salaada subax intaayan qoraxda soo bixin, faqad adraka asubxa, subxi waa haleelay. Marka khilaas subxi waa saxiix. Walikhtiyaaru anlaa tu'akhara can alisfaari, isfaar inaan laga dibdhigin. Yani maa macna alisfaar? Yani faqad asfara asubxu lidii caynayni, waa mathal. Yani subaxa qofkii indhaqaba waa u caddaaday. Imra'atun saafir haddii la yidhaha, macnaha ay bimacnaa waa xijaabkeedii waa baari, yani ayay ka tagtayo, waa isbanaysay, wejigii ay banaysatay, sidaa oo kale imra'atun saafir marka la leeyahay. Marka asfara bimacnaa waa caddaaday wey, waa caddaadki. Anlaa tu'akhara, inaan la dibdhigin salaada subax, can ilisfaari aan laga dibdhigin. Waa waqtigii marka labaad uu dukiyey Jibriil nabiga sal allahu alay wasalam. Intaas awqaaddii shanta aheed buu kuugu soo sheegay, shanta salaadood uu kuu sheegay, waqtiyaalkoodiina waa kuu sheegay Imaam Nawawi raximahullah. Qult, waxaan leeyahay buu ku leeyahay, yukrahu, waxaa la kahdaa, tasmiyatu lmaqribi, maqrib in la magacaabo, cishaa'an lagu magacaabo, waalcishaai, cishaha, tasmiyatu lcishaai, cishaha magacaabitaankeedu, catamatan lagu magacaabo, karaahiyo weye. Bayna alcishaa'iin soo lama yidhaha, maqribkii cishaha, cishaa'iin waa laisku yidhaha, laakiin xadiidka nabiga waxaa weeye in maaragtay yani mualifka wuxuu ku leeyahay waxaa karaahiya maqribka in cisho lagu magacaabo, cishahana catama lagu magacaabo waa karaahiya. Maxaa jira? Xadiid baa jira oo nabigu uu leeyahay sal lla alay slam: laa taglibanakum alacraabu, acraabta reebaadiyaha ayaa loo jeedaya, inka qaalib noqonin. Cabdullahi ibni Muqafal baa warinaya xadiidku, waa Bukhaari, iska jir. Cala smi salaatikum, salaadiina magaceeda almaqrib, yaa inka maaragtay inka qaalib noqonin salaadiina maqrib inay ku magacaabaan ay inkaga qaalib noqonin. Fa inahum yusamuunaha alcishaa, cishay ku magacaabayeen. Nabiga laftiisa oo cishihii haddee wax kale ku magacaabay waa sidee? Cishahana catamay ku magacaabayeen. Liannahu waxa weeye fa inahum yuctimuuna bilibili, actama macnaa adkhala fi dhulma weye, catamada waa mugdiga. Marka yacni alcatama waa cishaha, laakiin waa mugdiga oo cirka madoobaada oo iftiinka dhuma, waqtigaas ay catamada u yaqaaneen. Marka cishahana catama ayay ku magacaabayeen, maqribkana cishay ku magacaabayeen, inka qaalib noqonin. Laakiin xadiidka nabigiisa ad yeelaysaan: law taclamuuna ma fi alcatamati wasubxi, ama law yaclamuuna ma fi alcatamati wasubxi la aatawhumaa walow xabwan. Marka xadiid nabiga wey karaahiyada. Marka xoogaha in catama lagu magacaabaa karaahiya la yidhaah, waxaa ka wanaagsan in la yidhaah yani mustaxab maaha, mustaxab ma ahin in la yidhaah ayaa wanaagsan, liannahu maadaama nabigu uu ku magacaabay law taclamuuna ma fi alcatamati wasubxi, xadiid nabiga uu yahay, waxaa weeye karaahiyadaada aad uma adkaanaysa. Qultu yukrahu tasmiyatu lmaqribi cishaaan walcishaaa catamatan. Waxaa kaloo la kahdaa, wa yukrahu, waxaa la kahdaa, annawmu, hurdo, qablaha, qabla alcishaai, cisho horteed in la hurdo karaahiyo weye. Maxaa jira? Cisho hortiisa haddii la hurda, salaada cishihii in loo soo istaagi wayaa laga yaaba oo qofka ay sidii ku dhaafto. Walxadiidu, wayukrahu alxadiidu, xadiid baa la kahdaa, bacdaha, bacda alcishaai, cisho gadaashiis in la sheekaystana waa la kahdaa, ilaa fii khayrin, khayr in lagu sheekaysanayo maahine. Cisho gadaashiis in la sheekaysta karaahiyo weye. Sababtana maxay tahay? Liannahu qofkan hurdada waa akhulmowt, annawmu akhulmowt. Marka qofkan wuu saaxanayaa isagoo cibaado iyo khayr sameeyey, inuu saaxda ayaa la dooni. Thaaniyan, qofka inuu soo tooso oo qiyaamu leyl u soo tooso ayay ka mashquulinaysaa xadiidkan bacda alcishaa ayaa iska mashquulin. Marka inaad soo jeeda oo waxaan macno lahayn ku soo jeeda munaasab ma ahin bacda alcishaa.
Waa arrin karaahiya, bal inay xaaraan noqotaa la arkaa dayb salaad subax kaa tegsiini. Marbaa Sheekh Alalbani wuxuu ka hadlayay qof daalibulcilmi oo cawada dhan baxthi iyo masaa'il ku dhex jiro oo saaxanaya, salaad subaxna ay dhaafi. Wuxuu la mid yahay buu yidhi kaman yabnii beytan wayahdimu baladan, insaan hal guri dhisaayo oo magaalo dhanna duminaya. Waa run, sidaas ay isula joogaan. Salaaddii faralkeeda iska hurdi, mas'alo cilmihaan baxtinaana waa leedahay, sax maahin arrintaas iyada ah. Marka salaadii si ay kugu ilaashanta. Marka xadiid bacda alcishaa ilaa fii khayrin buu kugu xiray. Khayrka muxuu yahay? Mithla masaa'il oo dalabulcilmi ah ayaas ilaa waqti oy salaada subax kaa tegayn usoo jeeday, waxba dhib ma lihin. May duyuuf baa ku imaaday, duyuuf hadday ku imaaday xoogaha xadiid maca duyuuf waa arrin mustaxab ah. Insaan cariis baa tahay oo maaragtay dee cursi iyo waxbaas ku jirtaa, xoogaha inay dadkan waddada isku cusubantihiin xoogaha in loo yaro sheekeeya, waxaa la yidhahaa arrimo caynkaas oo kale ah, islaax daati lbayn, dadaas kala xalinaysaa, arrimahaas oo dhan waa khayr. Marka arrintaas oo kale in xoogaha lagu soo jeeda dhib maahin bacda alcishaa, laakiin arrimo aan khayr ahayn in lagu soo jeeda maya. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaamihii ugu dambeeyey markii cishaha dadka dukiyey ayuu mimbarka fuulay asagoo ka hadlaya sala Allahu calayhi wasalam: ogaada, habeenkan aan joogno 100 sano madaxooda nagu soo socota, adduunyada korkeeda qof joogayo maanta joogo ma jiri doono, inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wassalaam. Macnaha uu muxaadaro u jeeday dadka oo isla hadlayay. Marka khayr in lagu sheekaysta oon salaaddii lagu tagsiinaynin dhib ma lihin, sidaasuu ku leeyahay. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, tacjiilu salaati, salaada in la dedejiyaa la sunneeyaa, liawali lwaqti, waqtiga awalkiisa in salaada loo dedejiyo, salaadaha awalkooda in la dukado oo salaad kastaba awalka laga dukado ayaa mustaxab uu ku leeyahay oo wanaagsan. Xaafiduu cala salawaati, ayadaas iyo axaadiis badan bay keeneen. Xaafiduu cala muxaafadada waxaa ka mid salaada awalkeeda markay gashaba lala imaado. Nabiga markii la weydiiyey sal Allahu alayh wasalam maxaa camal u khayr badan, asalaatu fii awali lwaqti, sidaasuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay asalaatu fii awali lwaqti ridwaan Allah wa fii aakhirihi cafwu Allah, xadiis oo Tirmidi uu warinayo. Riwaayo kalena waxaa wa fii wasatihi raxmat ullah. Almuhim in salaadaha awalka laga dukado ayaa mustaxab ah. Wa fii qowlin taakhiiru lcishaai afdal, qowl haddaan qabano cishaha in la dibdhiga ayaa afdal ah. Maxaa jira? Soomaanan marin hadda waktigii salaada way cishaha, haddaanan dadka inay ku dhiboodaan haddaan ka baqaynin ilaa thuluth leyl ilaa nisfi leyl baan u dibdhigi lahaa. Marka cishaha in la dabdhiga ayaa afdal ah. Qowlkan nusuus saxa ayaas haystaa. Marka qowl tabar yar ma ahin, iska jir, nusuus buu waafaqsan yahay. Wa fii qowlin taakhiiru lcishaai afdal, laakiin mar walba baraa'ada dimada wax sahlan maahin. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, alibraadu, qaboojin, biduhri, duhurka la qaboojiya, fii shiddati alxarri, kulaylka markuu daran yahay in duhurka la qaboojiya ayaa sunno ah buu ku leeyahay. Waa xadiid nabiga calayhi asalaatu wassalaam: ida ishtadda alxar faabriduu bisalaati faina shiddat alxari min fayxi jahannama, xadiid oo Muslim iyo Bukhaari ku yaalla wey. Kulaylka markuu daran yahay salaada qaboojiya, kulaylka haddaas daran yahay ood arataan jahannamo kulaylkoodu ka mid yahay, xoogaha qaboojiya. Sidaas waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam, laakiin waxbuu kala bedeli doonaa mualifka, iska jir. Wa yusanu alibraadu biduhri fi shiddati alxar, wuxuu ku leeyahay walasaxu, wejka xooga badan, asaxada khilaafkiisa intuu leegaya waad garanaysaan, ikhtisaasuhu, ikhtisaasu libraadi, qaboojintan ilen meesha hadalka dhan wuxuu farac ka yahay salaada awalkeeda in la dukadaa mustaxaba, laakiin hadday kulayl jira in la dibdhiga xoogaha oo la qaboojiyo dadka si ay hoos ugu soo socdaan, intaas waa ujeedada. Laakiin wuxuu ku leeyahay ibraadka goormuu khaas ku yahay? Wal asaxu, wejka xooga badan, ikhtisaasu alibraadi, qaboojinta inay ku khaas tahay waay, bibaladin xaarin, beled kulul bay khaas ku tahay, wa jamaacati masjidin, masjid jamaacadiis, jamaacadaasoo yaqsiduunahu, masjidka usoo qastinayeen, min bucdin, meelba meel fog ugu soo qastinayeen, taasay ku khaas tahay buu ku leeyahay. Yacni masjid oo masjidka dhex shardi maaha, mawdic oo jamaaco lagu dukanayo, dadkana meel dheer ay ka imaanayeen oo jamaacada inay badata la doonaya ayaa arrintan lagu khasisi. Xaggee ka keentay oo looga khasisi? Xadiidka waxaa weeye nabiga sal lla ida ishtadda alxaru fa abriduu bisalaati, qofka munfaridka ayaa soo galaya, qofkii masjidka sii joogayaa soo galaya. Yani mathalan adiga masjidkaad joogtaa, imaam baa tahay, gurigaaga masjidku ku yeelaa, ama mu'adin baa tahay, masjidkaad joogtaa oo iska aadaani.
Marka ma soo geli? Waa soo geli oo jamaacadaas imaadiyaad sugaysa oo dadka la dukani, siduu asaga ku leeyahay. Laakiin lafdiga xadiidka kama muuqata inay jamaaca ku khaasta ee xataa qofka, liannahu cilada uu nabiga ku cileeyey waxaa weeye fa ina shiddata alxarri min fayxi jahannama. Jamaace iyo munfarid iyo kulli waa isku wada mid xataa daahirka xadiidka sida ka muuqata. Laakiin alimaam Annawawi sidaas uu ku leeyahay: ikhtisaasuhu ikhtisaasu libraadi bibaladin xaarin wa jamaacati masjidin yaqsiduunahu min bucdin. Waman waqaca, qofkii aas ku dhaca, bacdu salaatihi, salaadiisa barkeed qofkaas ku dhaca, fi lwaqti, bacdiga salaadiiaas waqtiga dhexdeeda ku dhacay, bacdina waxaas ku dhacay khaarij asalaa, khaarij alwaqti, falasaxu, sida xooga badan, annahu shani in waqaca, haddaas dhaca, ragcatan, waqtiga dhexdiisa bacdiga ku dhacay hadduu yahay, ragcatan, ragca, qadar ragca gaaraya hadduu yahay, faljamiicu adaa-un, dhammaan waa adaa. Wa ilaa, qadar ragco gaaraya haddaasan ahayn, faqadaa'un, waqtiga waa qadaa, sidaasuu ku leeyahay. Waqtiga waan soo marnay. Salaadii casr xad buu leeyahay, duhur xad buu leeyahay, salaad walba xad baa loo yeelay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban. Salaada waktigeeda ka soo horo sidaan loo dukanaynin ayaan waktigeeda kadibna looga dibdhigi karaynin. Wakti buu Ilaahay u yeelay. Laakiin xadiidka nabigaa jooga sala Allahu alayh wasalam oo mualifka meeshan uu ku ishaaraya, oo wuxuu ku leeyahay salaadii mathalan qaarna salaadii waktigii oo aakhir aad gashay, salaadii qaarkeedna waxay ku dhacday waktiga dhexdiisa, salaadii gaarna waktigii oo tagay ayay ku dhacday. Waktigii ka hor asaga baab kuma jiro, sheeko kuma jirto. See la yeeli? Wuxuu ku leeyahay haddaa hal ragca ay ku dhacda waktiga dhexdiisa, salaaddii waa wada joogtaa. Hadday hal ragca waktiga dhexdiisa ku dhicin, salaadii waa wada qalla, markii kalena salaaddii waa wada addaa. Xataa salaadii dhexdeedaas xiratay, laakiin hal ragca adoon dukunaas waktiga tagay, salaadaadii waa qallay noqoni buu ku leeyahay. Haddaad hal ragca dukato waktiga dhexdiisa, waa addaa. Xadiidka nabiguu soo deliishanaa sala Allahu alayhi wasalam: qofkii salaada casir soo haleela intayan qoraxda dhicin hal ragca ka soo gaara, casirka waa soo gaaray. Maqribka, salaada subax qofkii soo gaara intay qoraxda soo bixin hal ragca ninkay ka soo gaara, salaadii waa soo gaaray. Waa xadiid nabiga sala Allahu alayh wasalam. Kaasaa waxaa lagu dhisay jumcahana, kaasaa lagu dhisay oo jumcaha jamaacadii jumcada ninkii hal ragca ku soo gaara salaadiisi waa sax, jumcadii waa soo gaari. Ninkii hal ragca kusoo gaari weeye salaadiisa sax mayno, jumcihii waa ka tagtay iyo wixii lamid ah. Waman waqaca, qofkii uu ku dhaca, bacdu salaatihi, salaadiisa qaarkeed, fi lwaqti buu ku dhacay, fal asaxu, qowlka xooga badan, wejka xooga badan, annahu shaksiga in waqaca bacdu, annahu shani in waqaca, haddaas dhaca bacdiga, haddaas dhaca ragcatan, ragca oo bacdigaas salaada dhexdeeda ku dhacay hadduu ragco yahay, faljamiicu adaa-un, dhammaan waktigii waa kuu joogaa oo waktigii baa isku gudatay. Wa ilaa, haddaa hal ragca ku dhici weeye waktiga dhexdiisa, faqadaa'un, faljamiicu qadaa'un, waktiga dhammaan waa qadaa, sidaasuu ku leeyahay. Waman jahila alwaqta, waktigii qofkii ka jaahil noqdo, garan weeye, ijtahada, waa dadaalayaa, biwirdin wa naxwihi, wardi iyo wax lamid ah. Saacadahan ma jirna laga yaabaa beledkaad joogtay waktiga xabsi iyo wuxuu ku jiroba qofka wakti la joogo waa garan weeye, ama cirka dhan waa qam, ma duhraa la joogaa, ma casraa la joogaa, ma kala garanayo. Laabudda waa inay ijtihaad samayso adigana. Waxaa isku dadaale wardi, qur'aan akhris, qur'aan aad akhrinaysa mathalan waktigii marka waxaad garanaysaa aad meeshaas gaaraysa, wardi adkaar mucayan aad akhrini, duruus cilmi aad akhrisanaysaa, waktigii meesha la gaaray baad garani. Waxaa waye qofka mar hadduu sidaas yahay oosan waktigii garan karayn, si kaloo isku garanaa dilin, ijtihaad ha sameeya, wardi iyo wax lamid aha ku dadaala. Saacadaha laftooda ijtihaadkay ku akidayiin, waad garan karaysaa waktigii zawaalka uu gaarayay iyo waktigii maarata casir gaaray waad garan karaysaa. Ijtahada biwirdin wa naxwihi, fain tayaqana, haddaas ogaada, salaatahu, salaadiisa haddaas yaqiin, marka wardigaas iyo wax lamidaas ku dadaala, waana dukana way waktigii. Ilan shuruuda sixati salaad waxaa ka mid ahay alcilmu ايش? Bidukhuuli lwaqti. Qofka waktigii inuu galay waa inuu ogyahay.
Haddaa xataa waktigii yoo galay adiga aasan ogeyn oo iska dukato, waxba kama jiraan salaadaadii. Ijtihaadaad samaysay, ijtihaadkii waad ku dukani adigoo yaqiini baad lamid tahay. Laakiin wuxuu ku leeyahay fain tayaqana, haddaas ogaado, yaqiin u ogaado, salaatahu qabla alwaqti, salaadiisii waqtiga ka hor inay dhacday, waa ijtihaaday, waqtigii ma garanayn, waxaas ku garata ma jirin, ijtihaadkaagii markaad salaaddii dukatay, salaadaadii waqtigaas dukatay, waxaas ogaatay waqtigii oon weli la gaarin, duhurkii oon weli gelin ama casarkii oon gelin, inaad salaadda waqtigaas dukatay aheed baa kuu caddaatay, yaqiin bay kuga caddaatay. Qadaa fi ladhari, salaaddii waa soo celinaa, laakiin maca alkhilaafi alqawiy. Intaanu ku gaabiyey masalada. Qaybihii kale oo suurada haddii la suureeyey saddexda ahay ma ka hadlin mualif, oo waa maxay? Haddaa salaadii waa ijtihaadi, waqtigii inay kuga dhacdaas ogaatay, Maxaas qallayn? Waqtigayba kuga dhacday, waa ijtihaadee, ma ogaanin inay waqtigii ku dhacday, inay ka hormartay, inay kadib dhacday, midna ma ogaanin. Waa ijtihaadee, ijtihaadkaagay salaadda kuga ansaxdee, ma qallaynaysid. May, waa ijtihaadee, waxaas ogaatay waqtiga aad dukato salaada ku ijtihaaday inay bacda waqtiga markuu tagay kadib inay tahay baas ogaatay. Saddexda suuraba ma qallaynaysid weye. Yacni haddaa ijtihaadkaagii aas ogaatay inaad waqtigii dhexdiisa ku dukatay ama waqtigii kadib aad dukatay ama waxbaba aadan ogaanin, saddexda xaalaba ma qallaynaysid. Goormaad soo qallaynaysaa? Haddaas yaqiin u ogaata ijtihaadkaagii inuu ku dhacay qabla alwaqti, inuu ku dhacay maca alkhilaafi alqawiy. Ee khilaafka qawiga waa maxay? Adhar waayo, wax meesha ku jira iska jir. Muxuu ku leeyahay muqaabilka? Yacni xataa haddaas ogaata markii waqtiga lasoo dhaafay kadib inaa ijtihaadka aas gashay waqtiga ka horo inaad dukatay, hadday kuu caddaata, salaaddii soo ma qallaynaysid buu ku leeyahay, liannahu ijtihaadkan baas waqtigii kuuga saxmiyo isku ogaatay oo smaar salaaddii ku dukatay, waxba kaama hadlaysnu ku leeyahay. Laakiin waa muqaabil oo ma aragtay, yani adharkaas muqaabilkiisa, laakiin khilaaf xoog laha masalada ku jira iska jir. Fain tayaqana qabla alwaqti qadaa fi ladhari, wa ilaa haddaasan ogaanin, yaqiin uma qaadanin qabla alwaqti inaad dukatay, yaqiin uma ogaanin, ama waa yaqiinsatay inaad waqtiga ku dukatay ama bacda alwaqti inaad dukatay baad yaqiinsatay, saddexda surab way soo geli, ama maba ogaanin, wa ilaada intaasoo dhan baa soo geli, fala ma soo qallaynaaya. Wa yubaadiru, waa u degdegaa qofkii, bilfaa'iti, salaadii tagtay baas u degdegaa, faa'idka ahayd, salaadii qallaha iyadoo kaa tagtay waa inaad u degdegtid, waa inaad u degdegtid salaadii qadaheedii iyo gudashadeedii, waa inaad u degdegtid, liannahu dimadaadii waa inaad beri yeeshid. Haddaad cudur oo hurdi iyo hilmaan, ilaan cudurka waa kaasi hadday tahay, waxaa waaye waa mubaadarada mustaxab ay noqoni. Hadday hayru cudur, liannahu dimadaada beri noqoni. Hadday hayru cudur salaada kaaga tagtay, ma la qallayn karaa mise lama qallaynaayo? Salaadii cudur la-aan kaaga tagtay ma la qallaynaayo mise lama qallaynaayo? Yaa jamaaca, culamo badan oo hadda joogta waxay fatwoonayeen salaadaas inaan la qallaynaynin qofka haddaa salaada kas uga tagay. Arrinta sidaas ma ahin. Jumhuur ahlilcilmi horta waxay qabaan in la qallaynayo, liannahu min baabi alawlaa, qiyaas alawla wax la yidhaha soo kuma arkin usuulka. Qiyaas alawla waa maxa? Maadaama qofkii macduurka ahayba inuu soo qalleeyo la faray, qofkii kasuuga tagayaa min baabi awlaa salaadii in la dukado ma wax kaloo ku ansaxaysana ma jirto. Almuhim, sidaasay jumhuurta ku tageen, laakiin dad yar oo fuqahada daahiriyada u badan oo xataa hadalkoodaba ay ka muuqda Sheekh Cizudiin ibn Cabdisalaam hadalkiisa inuu leenkaas xooga u yar leexanayo ay ka muuqato, oo maaragtay Imaamu Shaafici gabadhiisa nin ay dhashay oo maaragtay faqiih ahay, Axmed Maxamed meel la dhihi jiray, sidaas oo kale Ibnu Binti Shaafici baa loo yaqaanay, aas ku jira waddadaas ay mareen oo maarata inaan salaaddii lasoo qallaynayn. Almuhim, wa yubaadiru bilfaa'iti, salaadii tagti waa u degdegayaa. Wa yusanu, waxaa la sunneeyey, tartiibuhu, tartiibu alqadaa'i, qadihii in la tartiibiya ayaa la sunneeyey, iyo wa taqdiimuhu, soo horumarintiisa oo cala alxaadirati, salaadii joogta laga soo hormariya, allatii xaadiradii laa yakhaafu aasan ka baqaynin fawtaha, tegideeda. Salaadihii kaa tagay tartiibtoodiinaas ula imaada. Mathalan shan salaadoodaa kaa soo tagtay, waxaa mustaxaba inaad subaxi ku bilowdid, duhur ku xujisid, casir ku xujisid, sidaasaad u qallaysid. Waxaa kaloo mustaxaba waktiga hadda joogto Salaada xaadirada iyo salaadihii tagay in kuwii tagay lasoo hormariya oo salaadii joogta la dibdhiga, ilaa inaad ka baqdid salaadan joogta inay kaa tegi maahin, ilaan salaadan waxay noqonaysaa qaday noqonay ayadana. Si ayan u noqonin salaadan waa dukanaysaa, markaad dukatay kadib aad salaadihii kaa tagay la imaanay. Laakiin waxay leeyihiin ahlu cilmi badan, bal athar ku soo arooray, salaadii maadaama aad dukatay xaadirada ahayd, salaadihii qadihii markaad dukatay kadib iyaastii xaadirada ahaydna la imaanaysaa calaa ayati xaal. Laakiin tartiibka iyo taqdiimka oo kulli waa sunna. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, tartiibuhu tartiibu alfawaa'iti, fawaa'idtii in la tartiibiya. Nabiga sal Allahu alay slam maalinkii Khandaqi markii salaadii casirka ay ka tagtay, maqrib casirkii oo qoraxda dhacday, casirkii horta dukaday, kadib uu maqribka dukaday calayhi salaatu wasalaam. Wa taqdiimuhu, horumarintiisa qallihii la hormariyay, cala alxaadirati, salaadii joogtay laga hormariyay, allatii laa yakhaafu fawtaha, tegiddeeda aasan ka cabsanaynin. Wa tukrahu salaatu, waxaa la kahdaa salaad cinda alistiwaa, waqtiga istiwaa shams oo qoraxda bartamaha ku taagan tahay in salaad la dukaday waa karaahiya. Laakiin laba shay buu ka soo reebay: ilaa yowma aljumcati, maalinka jumcaha maahin, maalinta jumcaha kuma jirta arrintaas iyada ah. Liannahu xadiid baa jira Abu Daawuud uu warinaya, Abu Saciid Alkhudri laga warinaya, nabiga sal alla alay slam inuu reebay salaad maalinta niskeeda in la dukado xataa tazuula ashams ilaa yowma aljumca. Xadiidkan waxaa igala xoog badan axaadiistii saxiixa ku jirtay oo nabiga sala Allahu alayhi wasalam asxaabta ay leeyihiin inay dukun jireen intii salaada jumcaha intaas nabiga ka imaanay masjidka way dukun jireen, salaadna ma goyn jirin ilaa aas nabiga ka imaado. Nabiga goormu imaani jiri? Waqtiga zawaalkii agihiisu imaani jiray. Marka ilaa nabiga ka imaanaya salaad mayn istaajin jirin, wax laga reebayna ma jirin. Taas waxay tusinaysaa maalinka jumcaha ah inaan salaada aan la joojinaynin. Wayukrahu salaatu, tukrahu salaatu cinda alistiwaa ila yowma aljumca wa bacda asubxi, wa tukrahu salaatu bacda salaati asubxi, subaxa salaadiisa kadib in la dukada ayaa karaahiye ah, xataa tartafica ashamsu, qoraxda ilaa ay ka kor noqoto, ka rumxin, ka qadri rumxin, waran qadarkiis. Qadri rumxi waa inta annaga noo muuqatay, laakiin qoraxda halka laxda oo ishaada inta ay biliqsato waxaa laga yaabaa, maxaa la yidhaahaa, 40 iyo dhowr kun oo mayl inay qoraxda socoto. Haddaad fiirisaan qolada falakiyiinta xataa, ninkii doono bal ha gala oo ha raadiya ilbiliqsigii laxdadii qoraxda masaafada ay gudbaysa oo ardadan ay kor marayso. Dabcan ayaga inta badan waxay leeyihin dhulka way waxa socda ee qoraxda maayan, wax kasta ku magacaaw, laakiin masaafada intay gaarin. Marka qoraxda ishaada markaad saa adigoo arkaysid, waxa way intaas baaba waxay goynaysaa masaafaad Ilahay ogi. Marka qadri rumxi waa inta adiga ishaada un, saasaa loola jeedaa. Qoraxda intay xoogaa kor ugu soo yara bixi, markay saa usoo baxaysa lama dukanayo. Xadiidka kale nabiga waxa weeye calayhi salaatu wasalaam, shaydaan labadiisa geed dhexdooda ay kasoo bixi, wuu isku dhirinaa, marka waqtigaas ha dukanin uu yiri nabiga sal Allahu alayh wasalam. Waalcasri wa bacda salaati alcasri, wa tukrahu salaatu, salaada la kahdaa, bacda alcasri, casr gadaashiisa la dukado, xataa taqruba, ilaa ay qoraxda ka dhacda. Ayb, saddex waqti buu noo sheegay: cinda alistiwaa iyo bacda asubxi xataa tartafica ashams. Laakiin waxaa soo geli qabla alirtifaac oo bacda salaati asubxi iyo cinda alirtifaac, labadaba laba waqti ay ka kala dhigaan. Casirkan waa sidoo kale, bacda salaati alcasri markaad dukata ilaa qoraxda ay ka dhacda, cinda alghuruubka baa ugu sii darnaatay. Marka shan baa mar laga dhigaa, marna saddexaa laga dhigaa. Saddexda hadda sidii usoo gaabay mualifka aad bay u wanaagsantah. Waxaa kaloo lamid ah oo fuqaha badan ay leeyihiin bacda duluuci alfajri, wax sunnadii watarka oo kaa tagtay waa la dukan karaa, laakiin waxaan ahayn salaadahan. Laakiin wuxuu ku leeyahay dhammaan wa tukrahu salaatu cinda alistiwaa'i laga bilaabo ilaa walcasri xataa taqruba, ilaa uu ka gaara, ilaa lisababin kafaa'itatin, sabab inay jirta ma ogi. Sababka wuxuu noqon karaa mutaqadim iyo muqaarin, laakiin waxaa la diidayaa sabab mutaakhir maya. Sabab mutaqadim waxa waaye salaad horoo kaa soo tagtay waa qallayn karaysaa, oo mathalan sunnadii fajarkii oo kaa tagtay oo salaad subax aad dukatay, waa ijmaac baad soo naqlinaya Ibnu Mundir in bacda salaati subax la dukan karaya.
Ayib, marka hadday salaad horo nabiga sal alla alay slam waxaa sugan wafdigii u imaaday, wafdi Cabdilqays, oo islaamnimadoodii uu nabiga ku mashquulay, markii casirka dukaday kadib inuu sunnada idee dukaday. Xadiid Umu Salama waxaa waaye waa suganta. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi salaada ideeda iga tagtay, laakiin waa daa'imay nabiga. Nabiga wax hadduu sameeya kama tegi jirin, laakiin adiga ma daa'imaysaa? Ma daa'imaysid insha Allah. Khilaa dadka culammada yidhaheen waa la daa'imaa, arrintaas waa khalad baan u arkaa. Nabiga sal allahu alayh wasalam arrimo khaas uu lahay calayhi salaatu wasalaam, khasaa'ista nabiga ay ka mid tahay, ilaa lisababin ka faa'itatin, faa'itadii iyo wixii lamidii maahin. Sababka mutaqadimna waa noqonaa, muqaarinna waa noqonaa. Muqaarin waa maxay? Bacd alcasri ay qoraxdii madoobaatay waa dukani, masjidkaad soo gashay waa dukani, hadda kaali taxiyatulmasjid gal duko aas u soo gelin iyo wixii lamid ah. Wa kusuufin ka faa'itatin, sidii salaadii faa'itadii waa sababka mutaqadimka ahay. Wa kusuufin waa ka kusuufin, kusuufkii way waa sababka muqaarinka ahay. Wa taxiyatin, taxiyatulmasjidka way, masjidka markaad soo gashay. Wa sajdati shukrin way, wixii lamid ah. Wa ilaa fii xarami Makkata, xaramka Maka inaad joogtid maahine. Xaramka Maka haddaad joogtid wakti walba waa la dukan, bidaliili xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam oo Xaakim iyo Ibnu Xibaan iyo arbacadaba ay wariyeen, Jubayr ibnu Mudcim, inuu nabiga yidhi sal alla alay slam: yaa bani Cabdimanaaf, laa tamnacuu axada taafa bihada albeyt wa sallaa ayata saacatin shaaa min leylin aw nahaar. Qof bani Cabdimanaafow ha ka reebina beytkan qof duka dawaafay oo haddana ku dukaday saacad habeen ama maalin ah. Laakiin xoogaa meesha waxaa ku jiro qof dawaafiyoo dukaday, daafa bi hada albeyt wa sallaa. Marka miinay isla socdaan oo qof dawaaf iyo salaad isla sameeyey miyaa laga hadli, mise salaadii iyo dawaafka waa kala gooni? Hadda sidii uu ku wada dawaafka iyo salaaddii inay kala gooni yihiin oo qofka masjidka soo gala saacad kastoo jooga xaramka uu ku dukanayo. Ma xuduudda xaramka oo dhan miya mise waa masjidka xaramka keligiis? Xuduudda xaramka oo dhan wey, sidaas ay leeyihiin. Marka xuduudan xaramkan lagama reebaya saacad uu joogo oo min leylin wa nahaar, cinda ghuruubi shamsi wa cinda duluuciha, aya waqt inaan laga reebaynin inuu dukado. Wailaa fi xarami Makkata cala asaxiix. Faslun, wallahu tacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.